Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo wanaag baan idin rajaynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Baatruulka la kariyo ee marka uu si fiican u bislaado laga samaysto cabbitaanka, mayuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad? Se laakiin shanta xanuun ee sida commonkaa lagu daweeyo ee qofku haddii uu isticmaalo baatruul si fiican loo kariyey oo cabbitaan looga sameeyo, xanuunnada meelo badan aad ku aragteen in lagu daweynayo, ma kuwo dadku ay iskaga daweynayaan uunba without medical evidences, iyaga oo aan haysan xaqiiqooyin caafimaad oo tilmaamaya in la isticmaali karo oo lagu daweyn karo, without counseling, iyaga oo aan talin caafimaad la siinin oo aan dhakhtarku aanu kula talin ayay ku daweynayaan miya? Mise base ahaan waa waxa ay salka ku haysaa talo caafimaad iyo talo dhakhtar iyo talo khuburo caafimaad oo bixisay in baatruulka lagu daweynay karo shantan xanuun aynu sheegi doono? Xanuunka koowaad waa xanuunka gastritiska la yidhaahdee bulsho ahaan aynu u naqaano gaaska. Sidee buu u daweeyaa? Xanuunka babaasiirka ama hemorrhoid la yidhaahdo, isagana sidee buu u daweeyaa? Xanuunka constipationka sidee buu u daweeyaa? Sidoo kale xanuunka laab ololka ama lagu magacaabo refluxka, isagana sidee buu u daweeyaa? Xanuunka kale ee isagana la yidhaahdo esophagus gastritiskana sidee buu u daweeyaa? Marka laga yimaado shanta xanuun, ma leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo kale? Jawaabtu waa haa. Geedkan la yidhaahdo baatruulka oo si fiican loo kariyo kadibna cabbitaan laga samaysto, xanuunka gaaska hunguriga, ka laabta iyo ka caloosha intaba waa lagaga raystaa haddii qofku uu isticmaalo isagoo markaa calooshiisu ay madhantay. Waxaa shardi u ah in si fiican uu bislaado oo marka hore loo kariyo. Waxa uu sameeyaa, wuxuu dhaymo ku sameeyaa dhaawaca gaadhay carjawaha jilicsan ee ama ay siidhu ay dhaawacday ama ulceriska iyo boogta ay bakteriyadu keentay ee caloosha ku samaysanta, nabarrada ku abuurma ayuu dhayaa oo uu daweeyaa. Qofkii waxaa ka yaraanaya inflammationkii, waxaa kaloo ka yaraanaya xanuunkii iyo kaarkii uu dareemayay. Haddii uu sii wadana, waxaa la arkaa inuu qofka uu xanuunku uu ka suulay ama uu ka bogsaday. Haddii kalena marka uu isticmaaloba, haddii gaasku uu ku kacsanaa wuu ka dejinayaa. Haddii nabarrada ulceriska layaa stomach ulceriska, nabarrada caloosha ku samaysma ay ku samaysmeenna, xanuunkii iyo inflammationkii baa ka yaraanaya. Babaasiirta gudaha ee la yidhaahdo internal hemorrhoid, luqadda caafimaadka ee gudaha ka samaysantana, nabarka ku abuurma ayuu shiikhiyaa oo shrinkage waxa layaa ku sameeyaa oo uu soo ururiyaa ilaa inta nabarkuu ka bogsanayo, haddii qofku si joogta ah u isticmaalo baatruulka la keliya cabbitaanka laga samaystay. Sidoo kale waxa uu leeyahay salaadda hore haddaad cabto in xanuunka constipationka aad kaga raysato oo calool istaaggu uu sidaa kaaga suulo oo uu kaaga tago. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.